وبارك وأنعم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Waxaynu bilaaban doonaa insha Allahu tacaala darsi la magac baxay Maa laa yasacu lmuslima jahluh, kitaab lagu soo ururiyey waxyaabo aanu ka maarmayn qofka muslimka ahi inuu barto, oo waxa weeye aanu jaahil ka noqon karin, laga maarmaan tahay inuu qofku cilmi u yeesho. Cilmiga sharciga ah oo ah qaala Allahu wa qaala rasuuluh, Ilaah iyo rasuulkiisu waxay nagula hadleen, cilmigaas in la barto fadligiisa iyo qiimaha uu leeyahay iyo sharafta adduun iyo aakhira lagu helayo waynu ka dharagsannahay, aada ugu fogaan maayo. Cilmigaa waxaa ka mid a mid looga baahan yahay qof kasta, waana wixii fardu cayn ku ah, haddii ay tahay caqiido Alle subxaanahu wa tacaala rumayntiisa, haddii ay tahay cibaadooyinka ku waajibay, waxyaabaha Alle subxaanahu wa tacaala ka xaaraantinimeeyey, wixii uu ku badbaadayo maalinta qiyaame, gaboodfalkeedana ku ciqaab mudanayo, inuu aqoon u yeeshaa waa waajib wey. Wixii farducayna in la barto waa farducayn wey. Marka masaa'il ay daruuri tahay in la barto.
Ee dhulkanaynu joognoo dhan ku hareeraysan hal tiira Alle subxaanahu wa tacaala uma samayn, sidaasuu ku abuuray. Inay bilaa tiir tahayna waynu arkaynaa oo waa loo wada jeedaa, tiirar inaga haya. Khalaqa asamaawaati bigayri camadin tarawnaha. Wuxuu Alla tilmaamay dhulka wuxuu ku taagay oo ku adkeeyey buuro si aanay noola dhaqdhaqaaqin. Wuxuu ku faafiyey oo ku firdhiyey noolayaal kala duwan. Samada wuxuu inagaga soo dejinayaa biyo ay ka soo baxayaan noocyo kala duwan oo midho ah oo qurux badan. Ilaahay markuu tilmaamaha sheegay, noocyo abuurkiisa ka mida sheegay, wuxuu ku xejiyey fii suurati Luqmaan: hada khalqu allah faaruunii maada khalaqa aladiina min duunih. Kaa la soo sheegay waa abuurkii Alla wey, waa makhluuqaadkii Ilaahay uu abuuray ee fa aruunii itusiya maada khalaqa aladiina min duunih, kuwa isaga ka sokeeya ee dadka qaar caabudayaan, ilaahya laga dhiganaya, la buunbuuninayaa, bal waxay abuureen ay sameeyeen itusa buu yihi Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ina tusaya daliilu lfitra, Alle subxaanahu wa tacaala dadka inuu ku abuuray fitra ah inuu yahay rabbigood inuu yahay. Waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum cala anfusihim alastu birabbikum. Innagoo ku jirna Nebi Aadan dhabarkiisa ayuu Alle subxaanahu wa tacaala wixii ka farcamaya Nebi Aadan, iyagoo sida quraanjada nooceeda ugu yaryaroo kale ah, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala dadkoo dhan meel isugu keenay. Waa intaynaan dhalan, Nebi Aadan dhabarkiisa laga soo saara. Ilaahay uu markhaati gashaday, waxa uu ku uhi: alastu birabbikum, rabbigiin miyaanan ahayn? Qaaluu bala, haabay yidhaahdeen, Ilaahayow rabbigay baa tahay. Waa fitra inugu dabeecaysan wey. Ummaduhu gaal iyo muslimna waa isku waafaqeen.
Qur'aanka ku yimi, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ee sugan ee saxiixa ah ku yimi, ee magacyo Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay ah iyo tilmaamo Alle subxaanahu wa tacaala uu isku tilmaamay, bigayri tamhiilin walaa tactiil, annagoo cidna aan ku matalayn, wixii uu isku sheegayna Ilaahay aan u diiday oo aan ka madhnaysiinay. Oo waxaa la doonayaa ihbaatun bilaa tamhiil wa tansiihun bilaa tactiil, labada qaacide in la ilaaliyo. Ilaahay magacyada uu isku sheegay iyo tilmaamaha uu isku tilmaamay in la sugo iyadoo cidna aan lagu shabahay, iyo Ilaahay in loo diido dadka inuu shabaho iyadoo tilmaamihiisa aan la diiday. Labadaa in la iswaafajiyo. Kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala haddii aynu eegno, waxaa aada ugu badan magacyo badan oo Ilaahay isku magacaabayo. Wa huwa alcasiizu alxakiim, wa huwa alcasiizu alcaliim, alghafuur alraxiim,